Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ninkan aad ujeedaan waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aad ogtihiin inuu ka soo jeedo deegaanada Jubbaland, weliba ay aada isku dagaalsanaayeen Axmed Maxamed Islaam. Maanta waxaa jiray shirkii golaha wasiirada. Waxaa lagu falanqeeyey dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana ku farxay guusha weyneyd ee Axmed Madoobe laga gaaray, oo uu aaminsanaa inuu yahay qof hortaagan dowladnimada. Golaha wasiirada maanta shirkooda waxay ku falanqeeyeen dagaalkii dhacay. Waxaan soo gudbin doonaa hadalkii ay ka sheegeen halkaasi iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Fartaag oo ah wasiirka amniga, dhammaantoodba waxaa la sheegay inay Janan waceen, welibana la hadleen, kuna bogaadiyeen, welibana u hambalyeeyeen guusha weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kuwa Jubbaland ka gaareen. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale warar kale. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan oo subscribe channelka noo saar si mar weliba ay wararkeena kuu soo gaaraan. Maanta waxaa dhacay shirkii golaha wasiirada Soomaaliya. Shirkan waxaa looga hadlay guud ahaantiisa amba intiisa ugu badan dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalkaas oo ciidanka xoogga dalka ay ku guuleysteen in ay ka saaraan guud ahaan ciidankii Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shirka guddoomiyey. Waxaa ka fahmi kartaa muhiimadda shirka weyn uu leeyahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe saaxiib hore ayay ahaayeen, balse tan iyo sidoo kale markii ay isku dhaceen dowladda federaalka ah Jubbaland, dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu xigsaday, wuxuuna dagaal bareer ah uu ku qaaday Axmed Maxamed Islaam. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii hore aad ayuu kaga xumaaday dagaalkii Raaskambooni, laakiin maanta waxay ku soo aaday shirkii golaha wasiirada oo khamiislaha ahaa iyo guushii xalay laga gaaray Axmed Maxamed Islaam. Shirkii maanta marka arrintaas ayaa looga hadlay. Warka ka soo baxay ayaa wax u qarnaa: golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay bogaadinayaan ciidanka qaranka mas-uuliyadda iyo sidoo kale xilkasnimada ay muujiyeen si looga hortago khasaaraha gaari lahaa shacabka degmada Beled Xaawo. Wuxuu guluhu ku ammaanay qaybaha kala duwan ee bulshada garab istaaga ay u muujiyeen dowladnimada iyo ka shaqaynta nabadda gobolka Gedo, haddana ay ka shaqaynayaan xarumihii dowladda ee bixin jiray adeegyada dadweynaha. Golaha wasiirada waxay tilmaameen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mudnaan siinayso dagaalka lagula jiro kooxaha khawariijta ah, hadafkiinuna uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad, xasilooni iyo sidoo kale adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Cid kasta oo ka shaqaynaysa degnaansho la'aanta ay carqaladeynayso dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ah. Kulanka golaha wasiirada uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey sidoo kale xeer nidaamka dijitaalka, nidaamka maareynta maaliyadda iyo sidoo kale xisaab xirka waa sanadkii 2024-ka. Sidaas ayaa lagu yiri shirkii golaha wasiirada ee maanta. Waxay ku muujinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada ugu farxday guushii weyneed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo, oo ugu dambeyn halkaasi laga saaray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale guud ahaan maamulkii Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadafkiisii, qorshihiisii waa u guuleystay, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka u qaabilsan galka degmada Beled Xaawo dagaalkii ka dhacay guud ahaan gobolka Gedo amba Jubbalandba waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa nin ka soo jeeda deegaanadaas maamulkaas. Dhinaca kale sidoo kale waxaa xusud mudan in uu kula jiro amba ay isku mowqif iyo sidoo kale shaqada ay isla wadaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo wasiirka amniga gudaha. Isagana qayb ayuu ka ahaa dadaaladii socday, waxaana la sheegay in isaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka, guud ahaanba inay ku bogaadiyeen ciidanka guushii weyneed oo ay gaareen. Markii hore waxaa jirtay cabsi ku saabsan xaaladii Raaskabooni oo kale miyaa dhici doonta mise waa laga badbaadi doonaa. Arrimahaas oo dhan hadda way isku soo afjarmeen, waxayna dowladdu muujisay inay ka adkaatay Axmed Madoobe. Wixii dheeraada soo kordha waa idin la wadaagi doonaa. Dhinac waxaan aadaynaa Laascanood. Waxaa guud ahaanba lasoo gabagabiyey dhismihii maamulka. Waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya, sida hore usoo sheegnay. Sidoo kale calankiyaa la isku fahmay, dastuurkiina waa la ansixiyey. Waa guul weyn oo usoo hooyatay dadka halkaasi degan. Uleex oo ah guddoomiyaha guddiga farsamada ee dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsanaa dhamaystirka SSC Khaatumo, haddase ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay guushii weyneed oo halkaasi laga gaaray, isagoo uu muujiyey inay tahay wax weyn in maamul goboleed cusub oo kusoo biro xubnaha federaalka ah.
Faraxsannahay in wejiyadii kala duwanaa, shaqadii ballaadhnayd habeen iyo maalinba lahayd ay nagala shaqeeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedkan, ay ku soo gabagabowday in salka loo dhigay dhismihii Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo calan cusub yeelatay, oo magaceeda la baxday, oo astaan yeelatay, oo loo go'aamiyey nidaamka ay dowladdu ku dhisnaanayso, tirada golaheeda wakiilada iyo qaabka uu hoggaankeedu ahaanayo, dastuur dhammaystiranna loo ansixiyey caawa. Ilaahay mahadii waxaa ah, aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay in shaqadii guddiga ee ahayd dhismaha dowladda, nidaamka dastuuriga ah ee ay dowladdani ku dhisan tahay, uu caawa noo soo gebagaboobay. 432 erge ah oo muddo usbuuca dood dheer oo kala duwan gashay, guddigii dastuurka oo muddo dheer soo diyaarinaysay dastuurka, tiimkii khubarada ahaa ee dastuurka lagu daray ee dhinaca Maakhir iyo guddiyadii kala duwanaa ee nala howlgalay, waxay ku guulaysteen, noo hirgashay caawa in 417 oo ka mid ah 432dii guud ee ergada ay ansixiyaan magacii iyo calankii iyo astaantii iyo caasimaddii iyo caasimaddii labaad iyo dastuurka qaybihiisii kala duwanaa, oo maanta aan odhan karno way dhammaystiran tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari 100%. Caawa wixii ka dambeeya waxaa loo jaan qaadi oo loo gudbi lagana shaqayn, haddii Ilaha yidhaahdo, marxaladdii marxaladdan ku xigtay oo ah marxaladda awood qaybsiga. Waa la yaqaanaa, awood qaybsigu wuxuu ka bilowdaa dhismaha golaha wakiilada. Golaha wakiilada oo 83 xubnood ah ayay soo dhisayaan beelihii ku bahoobay ergada, dadkii isku darsaday awoodaha kala duwan ee dastuurku sida uu ansixiyey raaci doona, sida ay u kala qaybsan doonaan. Marka la dhiso golaha wakiilada oo 83da xubnood ay idamka Ilaahay si dhaqsaa isugu yimaadaan, ayaa waxaa la geli doonaa doorashadii guddoonka, kabacdina waxaa loo tallaabi doonaa doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenka, halkaas oo wejigii u dambeeyey ee power sharing ama awood qaybsiga ee nidaamka maamul ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ku gebagaboobi doono. Guushaas Ilaahay baa keenay. Guddiyadii iyo dowladihii halkan isugu yimid, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo isimadii iyo dhaqankii iyo bulshaweyntii kumanaanka ahayd ee iska soo xushay ergada 432ka ah ayaan u mahad celinaynaa. Guddiga farsamada ee heer federaal, guddigii shirguddoonka, guddiga dastuurka oo isku dhafanaa, guddiyadii wadaxaajoodka iyo guddiga ugu noogu muhiimsanaa oo ahaa guddiga qabanqaabada ee reer SSC oo soo dhoweeyey dhammaan cid alle ciddii magaalada Laascaano timid, si sharfan oo gobonnimo lena noo qaabilay baan u mahad celinaynaa. Waa maanta way dhisan tahay dowladda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Calankeeduna wuu baban doonaa, dastuurkeeduna wuu shaqayn doonaa, way hirgashay. Waxaa diyaar loo noqonayaa hadda wixii ka dambeeya, sidii aan caawaba sheegnay, in haddii idamka Ilaahay uu Eebba idmo la galo wejigii soo xulitaanka ee golaha wakiilada oo 83 xubnood ah. Waad salaaman tihiin, guul baan idiin rajaynayaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya, sida geesinimada leh ee aada ugu heshiiseen, ugu codayseen, u ansixiseen dastuurka iyo qaybihiisa kala duwan. Barwaaqo dowlad goboleedkii keena, midnimo dowlad goboleedkii keena.